الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaa idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Heestan waxaan u soo qaatay diiq maxaa siri kuukuug doora aad tiri kaaka. Waxaan u soo qaatay waxay tahay maanta diiqiyaa hadlay iyo dooradii kuukuug iyo kaakaag. Waxaan ka wadaa Xamse Cabdibarre hadalkiisaan ka wadaa. Horta cajaa'ib waa cajaa'ib, waay waa yaabnay. Waxaan maqli jiray mahmaah Soomaaliyeed oo tidhaahda ciil iyo xaas loo qabo aa biyo webi loo dharbaaxaa. Ciil iyo xaas loo qabo ayaa biyo webi loo dharbaaxaa. Waxaan u jeednaa oo aan ognahay hadalkii Xamse Cabdibarre maanta ka soo yeeray ee ninkii Allah u naxariistay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyee, oy Soomaali ay jecleed. Xamse Cabdibarre waxa uu maanta ku maagay oo uu u soo hadal qaaday maanta u soo hadal qaaday waxay tahay ciil iyo xaas loo qabaa biyo webi loo dharbaaxaa. Waxaasoo hadala waxaan ognahay inay ku socdaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo imaanshihiisii uu dalka yimid iyo hadalkii uu ka jeediyey. Saas darteed ayaa Xamse Cabdibarre loo soo dhiibay. Asagu waa gudbiya, waa fursadaas faaruqaa weeye wixii lagu shubo mataqaan. Markaad aragtaan Xamse Cabdibarre oo xanaaqsan oo neeftuulaya, markaad aragtaan aad u jeedi in gadaal laga soo dharbaaxay, aad arkayso indhaha taagtaagaya, markaad aragtaan markuu indhaha saas tidhaahdo oo baaro kor u taago, waa hadal loo soo dhiibay. Mahad Salaad iyo Xasan Shiiqa waxay leeyihiin waryaha saan iyo saan dheh. Marka maskiinka waxaan leeyahay Maxamed Siyaad Barre, Xamse Cabdi Barrow, qof weyn ahaa tahay, wixii ou geystana waa og tahay oo wanaaga. Haddii ou xumaan geystay Maxamed Siyaad Barrena, waxaa tahay qofkii ogaan lahaa. Laakiin waa nasiib darro, Xamsow, in maanta aad Maxamed Siyaad Barre soo hadal qaadid. Shalayaa Farmaajo hadlay, maantana aad soo hadal qaadid. Waxaan arkaynaa inuu yahay hadal aan xorriyaddaada iyo laabtaada ka soo bixin oo ay ku dhibayso. Marka aad sheegaysana ay ku dhibayso, indhahaagii wejigaada ka garanaa. Laakiin Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh inay gadaal ulkaala taagan yihiin ay ku leeyihiin waryaa dheh dheh dheh, saas dheh, cay Maxamed Siyaad Barre, cay Maxamed Siyaad Barre, cay ma lahan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xamsow, adoon isyeelyeelayna waa og tahay. Waxaan ogahay inaad markaad gurigaaga aad tagtid oo sariirtaada seexatid, qolkaaga markaad xirito, dhinacyada iska fiirfiiris in lagu maqlaayo camal, inaad tiraa istakfirullah, istakfirullah, Ilaahu cafi, Ilaahu waa dambaabay, Ilaahu cafi, Xasan Sheekh may maqlaa yaa ama lee maqlaa yaa waa dambaabay, Ilaahu cafi yaa. Ma garatay inaad dhehaysaan ku ognahay. Laakiin waxaa kuu fiicnaa lahayd sida aan annagu u hadlayno oo bareerahaynu uu yahay oo hadalkeenna cadcad yahay inuu warkaagu caddaado ayaa, Xamsow, kuu fiicnaa lahayd. Markaad guriga aad tagtid inaad tidhaahdo Ilaahay u cafi waxaa kaaga habboon adigoo bareerahaada jeestaan ognahay. Laakiin waa nasiib darro, Xamsow, qof Ilaahay ka baqaayaan ahaad leedahay, waxaad leedahay jannaan raadsana, Allaan ka baqaa, mowtana waa xamahe. Isma gasho inaad qof dhinta aad xamatid, isma gasho, isma gasho. Ilaahan ka baqa, aniga jannaan raadsaha, jannadaan mataqaana dowladda waxaan u soo galay inaan janno ku galo oo Ilaahan ka baqaa. Xamsow, waa leedahay. Yaa kuu baneeyey, Xamsow? Yaa kuu baneeyey mowti inaad xamatid? Yaa kuu baneeyey? Yaa kuu baneeyey? Waxaan ogsoonnahay inaad hadhow ka shallaaysid markaad dadka waxaa u sheegtid, inaad hadhow ka shallaayso leedahay Ilaahu istakfir, istakfirullah, Xasan may maqlaya mase mahasaan may maqlaya, Ilaahu saka cafi, Ilaahu maanta waa dambaabay, Ilaahu maanta waa dambaabay. Waxaa loo kaa muuqata inaad tahay nin la haysta ah, Xamsow, la haysta inaad tahay ayaa looga kaa muuqata.
Wadaadaan ahay, diinna waa aqaanaa, Xamsow, laakiin dadka dhintaan qabuurtooda ugu tega asal xamaha nasiib darro waaye. Xamsow, wax yar aan ku tusaaleeya marka. Maxamed Siyaad Barre dalkan wuxuu u qabtay waxaan soo koobi karna maahan. Adigaas Xamsaha ku soo wax bartay Maxamed Siyaad Barre, aqoonta aad maanta leedahay ee aad ra'iisul wasaare ku noqotay aas-aaskeeda Maxamed Siyaad Barre iska leh. Hadalka Xamsow afkaaga ka soo baxayna hadal ogaadeen maahan, ma ahan hadal ogaadeen. U malay maayo qof ogaadeen oo Maxamed Siyaad Barre caayi karaa inay maanta nooshahay ama wax ka sheegi kartaa maahan. Laakiin Xamsow, waa lagaa soo dhex hadlay, Mahad Salaad iyo Canshigaa kaa soo dhex hadlay oo ayagu ahlulbiliqa ah, waa la yaqaanaa biliqo, guruubkii biliqada kaa soo dhex hadlay. Xamse Cabdibarrow, aad waxaan ugu xunnahay, Xamsow, madaxtooyada aad joogtid Maxamed Siyaad Barre dhisay. Laamiga aad maraysid oo ay baabuurtaada marayaan Maxamed Siyaad Barre dhisay. Tiyaatarka aad dhex taagan tahay, hoolasha aad kashiraysid, iskuulaadka aad say macallinka aad ka eedo dadka aad wax ku baraysay, Maxamed Siyaad Barre dhisay. Maxamed Siyaad Barre aad dhisay. Xamsow, dhulka maanta aad boobaysaan oo hantidii maguurtada ama hantidii danta guuda dowladdu eedo maanta aad boobaysaan, maanta midda aad boobaysaan maanta oo aad dhacaysaanna Maxamed Siyaad Barraa ka tegey. Maxamed Siyaad Barre ayaa ka tegey. Xamsow, Soomaaliya safaaradaha ay dibadaha ku leedahay, safaarad weliba Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka gaday dalalka adduunka. Markii la joogo Yurub oo kale, faras magaalaha ka gaday. Meelaha ay safaaradaha waddamada lacagtale ay leeyihiin ayuu Maxamed Siyaad Barre safaaradaheena Soomaaliyeed ka iibshay. Safaarad Soomaaliyeedoo meel qurux badan aan ku oolina adduunyada kama jirto. Waa midda maanta aad ku faanaysaan, waa midda maanta Xasan uu gadanayo, adiguna aad ogtahay. Xamse Cabdibarrow, qabka Afrika aan ku leenahay iyo sharafta aan ku leenahay waddamada Afrikaanta ah maanta waxaad ku qaraabataan, maanta aad ku meel martaan, waxay tahay magacii Maxamed Siyaad Barre. Soomaaliyaan nahay, Afrikaan wax tali jirnay, Afrikaan yeeli jirnay. Afrika iyay taqaan iyay wax tali jirtay? Waxay wax tali jirtay Afrika Soomaaliya wax tali jirto caan ku ah. Dalka Mozambique magaalo madaxdiisa waddada faras magaalada Janaal Maxamed Siyaad Barraha ku qoran, ilaa hadduu ku qoran yahay. Uganda, Kambala, caasimaddii Maxamed Siyaad Barraha ku qoran, jidka ugu weyn ugu qurxoon. Senegaal Maxamed Siyaad Barraha ku qoran waddo ka mid ah. Nigeria Maxamed Siyaad Barraha ku qoran waddooyin ka mid ah. Liberia Maxamed Siyaad Barre waddooyin loogu magacaabaa ku qoran. Afrikada kalena ha xisaabin, Zambia iyo Zimbabwe iyo Angola ha xisaabin. Ma garatay? Waa nasiib darro, Xamse Cabdibarrow, diinaan leeyahay iyo Allaanka baqa iyo mowtiyaan xamaha, waa nasiib darro. Dib isugu noqo inaad habeenkii istaakfurlah, Ilaahay u cafi, Mahadsan adaan ka baqa iyo Xasan Sheekhaa ka baqa, kuwaasa nafta ii kale la haystaa iska aya, Rabbiya u cafi inaad dheheen waa ku ognahay, Xamsow. Sidaasaana qatif lagu geliyaha. War jaamacadaha maanta aad boobaysaan, dhulka aad dhacaysaan, Xamsow, yaa ka tega? Madaxtooyada aad dhex joogta yaa ka tega oo qurxiya? Jaamacadaha dhulkeeda maanta aad boobaysaan, kuliyadda gaari iyo kuliyadda caafimaadka iyo tii shareecada aad dhacaysaan, yaa ka tegay, Xamsow? Yaa ka tegay, ina adeerkayow? Waxaas isku soo duubo, waxaa la yidhi ciil iyo xaas loo qabaa biyo webi loo dharbaaxaa. Waxaasoo idil waxaa weeye naceebka aad u qabtaan Farmaajo, waxba kama qaban kartiin. Hadalkiisii, khudbaddiisii, shacabkii Soomaaliyeedoo u riyaaqay runta ou sheegay, dhibaatada dhaqaale ee dalka ka jirta, baahida, abaarta, cagabararka ayuu ka hadlay. Tiiyaad waxaa leedihiin ninku soo nin Mareexaana maahan. Alla ilahay, waryaa Maxamed Siyaad Barre maanta aan cayno, shirka aan ka cayno.
Markaasaad inaad Siyaad Barre caysid Ilaahay qadaray. Waxaanse ogahay inaan qof ogaadeena Maxamed Siyaad Barre aan waxba ka sheegi karin, ogsoon abaalkii oo u galay, ogsoon wixii Maxamed Siyaad Barre taray abtiyaashiis. Nasiib darro, wiilkaad abtiga u taad maanta aad caay ula soo dhaaqday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaa, ma og tahay Maxamed Siyaad Barre inaad abti u tahay? Ma og tahay? Ma og tahay, Xamsow? Mase ina adeerow Hawiyaha aad ku birto, Abgaalka aad aheed ood bunka la cuni jirtay Xasan Sheekh yaa miyaa mase niyaho amadan Ogaadin ahayn walaalkayow? Yaa amaad tahay nin Cali Gaafa? Taasaaba niyow shaki loogu jiraaba ogaannimada. Ba horta inaan soo xaqiijino waa inaad asal nin ogaade, nin ogaadeenahoo asal ah. Maxamed Saad wax kaba sheegay, kaba sheegay, mana ka sheegi doono. Ogaadeen dad nasab ahaa, waa nasab. Ogaadeen waa nasab, waa dad sharaf leh, ma garatay? Carruurtooda wax kaba sheegaan ay waalidku yihiin, laakiin Xamsow, dhalashadaada waa in la soo baaraa. Anigu horaan u arkaba ninkaagaa lugaha dhaadheer ee guriga Xasan Sheekh iska joogay, gacanta ku banaysan jiray ee bunka marsan jiray, yaa inaadan ahayn Ogaadeen ayaa ii cad. Taasu xaggaas aan kaga baxo, Luga Dheere xaggiisa aan ka baxo oo Luga Dheere aan ka baxno. Waxaan u soo imaanaa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ayaan mataqaanaa asna ka hadlaa maanta. Wasiiru dowlihii wuxuu yidhi laba kooxood ayaa loo ogol yahay hubka inay qaataan. Hubka waxaa loo ogol yahay ciidamada qalabka sida iyo ciidanka Al-Shabaab ayaa loo ogol yahay yuri hubka inay qaataan. Maanta ayuu waraysi bixiyey wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliyey, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, horta wiilkaas yarkaa waxaad ogaaysin caawa inaan abtigiis ahay. Horta ogaada, wiilkaas annagaa horta abtigiisa, anoo Xasan weliyahay abtigiisa. Wiilkaas yarkaa wuxuu ku dhashay xaafaddii anugu aan ka imidee Wardhigley, khaasatan iskuulka Maxamuud Xarbe agtiisoo horta ku dhashay. Ilmihii yaryaraayo xaafadda Baroni ku dheeli jira u ahay. Wiilkaasi hadalkiisa wax kale u qaadan maynee, maadaama ciyaar xaafadda uu yahay, anigana aan abtigiis ahay, waa noo baaqay, baaqou noo sheegay, baaq oo noo sheegay. Marka saas aan ogaano, baaqaas aan ogaano. Wiilku hadalkiisa sarbee buu ahaaye, waxbuu noo sheego. Wuxuu yidhi war meeshaan, wuxuu yidhi laba ayaa loo ogolaya Xamar inay ku qaataan. Haye, ciidamada qalabka sida iyo wuxuu yidhi ciidamada qalabka sida Shabaabka. Marka wiilkayga yarkaa oo aan abtiga u ahay, Alla ilahay, anaa abtigaa kuugu ah ahay. Waa igu bannaan tahay, waa igu bannaan tahay wiilkayga, waa igu bannaan tahay. Arrintaada u qaadan mayna si kale, waxaan u qaadanaynaa inay tahay baaq, ogaada inay tahay. Marka taasna ha la ogaado, wiilka yarkaa oon abtigiis ahay waa noo baaqay. Wallaahi wiilkana abtigiisa, wallaahi inaan been sheegin, abtigiisaan ahay, wallaahi inaan been sheegin. Wiilkuna waa ciyaal xarig yaalla xaafadda Wardhiiley, Maxamuud Xarbiyo ku dhashay, ciyaalkii yaryar xaafadda lada burool ku leey. Marka wiilku waa noo baaqo, cunug warkiisu wax kale ka dhigan mayna, waa noo baaqay, waa ducaysan yahay wiilku, waa ducaysan yahay. Abti anaa u ah, saas inuu u hadlo anaa abtigiisa oo la yaqaanaa. Marka ii dhaafa, wiilku waa noo diga calasha, digniin buu la siiyey, digniin si ogaada oo layiri wiilku. Marka taasa la ogaado, wiilkaygu waa mahadsan yahay, abtigiisa laxmiyaan ah. Wallaahi billah, qof maanta iga dhuwaysan jirin. Marka anugu ii baaqaay, waa ii baaqay, baaqay ahayd. Marka abti, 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 madaxaada kor, majahaaga hoos ahay, madaxaada kor, majahaada hoosaan ku leeyahay abti. Qodobka saddexaad oo raba inaan ku soo gabagabeeya waxay tahay, waxbaan idin tusayaa caawa. Waxbaan rabaa inaan idin tuso wiilkaas booliska. Waxaa la yidhaahdaa Mahad yaa la yidhahdaa, waa isbatoore labaalo ah.
Wuxuu joogaa xarunta booliiska ayuu joogaa. Wiilkaas shalay maahane daraad ayuu wuxuu igu soo darsaday Facebooka, igu soo darsaday ma hadal dhahaa si ila noqdo saaxiib ila noqdo ayuu igu soo darsaday. Soomaali waxay tidhaahdaa nin geed geli jiray geeda looma galo. Ilmahaas yaryarka ahoo Cadaada laga keenay ee quullaha culaayay iyo kii kaloo uuska buuraayoo taliyaha booliis gobolka.